إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid. Darsigii ugu dambeeyey waxaan ka soo hadalnay nadarka, ka dhowr masalo nadarkii ku saabsan aan ku laabanayna. Masalada koowaad waxay tahay nadarka mar qofku wuxuu ku nadrayaa shay daaco ah oo Ilaahay lagu caabudo, sida salaad iyo soon iyo sadaqo iyo markaas inuu oofiyaa waajiba hadduu awoodo. Xadiidkii Caaisha Imaam Albukhaari soo saarayaan akhrinay, man nadara an yutiica Allaha falyutiichu, qofkii shardi ku galay inuu Allaah addeeco ha addeeco, nadarkii ha fuliyo. Markaa shaygu mar hadduu daaca lilaahi uu yahay waa in la fuliyo. Nuuca labaad wuxuu noqon karaa shay mubaaxa qofku inuu ku nadro, shay mubaax ah inuu qofku ku nadro oo aan daaco ahaynba macsina aan ahayn, taasoo kaleeto sida maalan inuu 2 maalin ama 3 maalmood dadka uusan la hadlinoo aamusnaadoo kale, ama uu taagnaado qoraxda oo kale, ama uu xajkii lug ku aado uusan raacin gaadiid oo kale. Shay aan jinsigiisu daaco iyo cibaado ahayn hadduu ku nadro. Ahlucilmigu waa isku khilaafeen. Jumhuurta ahlucilmigu waxay mareen nadarkaasu ma guntamayo mana oofinayo, wax laga doonayoo kalena ma jirto, kafaaro kalena ma leh. Waxayna u daliishadeen xadiidka Cabdillaahi bni Cabbaas ee Imaamu Albukhaari, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo qayrkood ay wariyeen. Nabiga sala allahu calayh wasalam asagoo khudbaynayuu arkay nin taagan qoraxda. Markaasaa nabigu weydiiyuu yidhi muxuu yahay? Fa qaaluu Abu Israa'iil. Markaasaa yidhi waa Abu Israa'iil ninka taagano, Abu Israa'iil weeye ninka taagano. Markaasaa lagu yidhi nadara an yaquuma walaa yaqcuda walaa yastadilla walaa yatakallama wayasuuma. Nadar ayuu galay, Ilaahay buu shardi la galay inuu taagnaado oo uusan fadhiisan, inuu taagnaado oo uusan fadhiisan, inuusan hooska tegin ee qorraxda joogo, inuusan qofna la hadlin, inuu soomo. Afartaas shay ayuu Ilaahay nadar kula galay. Afarta shay hal shay ayaa cibaado ah, waa soonka. Inta kale cibaado ma ahan, Ilaahay laguma caabudo. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam mur falyatakalam walyastadilla walyaqcud walyutima sawmahu. Afar shay uu nadar ku galay, hal shayaa cibaado ah, saddexda kaleeta cibaadana maaha, macsina maaha. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi murhu amar, falyatakalam ha hadlo, walyastadilla meel hooslena ha tago, walyaqcud hana fadhiisto. Saddexdaas oo uu ku nadray saddexdooda midna cibaado ma ahayn. Saas darteeda saddexdiiba nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu amray inuusan oofin wax kafaaraa oo uu u sheegay oo uu yidhi kafaaradaas beddelkeeda ha la yimaadana ma jirto. Waxaa cibaado ahaa soonka. Nabigu soonkii waa amray, wuxuu yidhi walyasum, ha soomo, ha soomo, saasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Wakadaalika nin saxaabiga yidhi walaashay ayaa nadar waxay ku gashay inay xajka lug ku tagto. Nabiga sala allahu calayh wasalam ha korto gaadiid, ha lugaydo, lugtaa ku socoto ayuu ku yidhi. Waxay tusayeen markaa axaadiidtaasu qofka shayga uu ku nadray hadduusan ahayn daaco oo nuuciisoo kaleeto Ilaah iyo rasuulkiisu ay amreen in Ilaah lagu caabudo, in la oofiyaa waajib ma ahan. Sidaas ayaa ka muuqanaya. Laakiin nuuc ishkaala waxaa keenaya, waxaa jira gabar nadar gashay.
Abu Daawuudaa warinaya. Waxay tihi rasuulka Ilaahayow, nadaraan galay in insarafta min qaswatika saaliman an adriba calaa ra'sika bidufi. Waxaa nadar ku galay duulaankaas aad gashay ood gaalada ku duushay, haddii adoo nabad qaba Ilaahay kaa keeno, inaan gurbaan madaxaaga ku garaaco, madaxaaga la istaaga inaan gurbaan garaaco oon ka dhawaajiyo, aan nadar Ilaahay ugula galo. Nabi wuxuu ku yidhi: oofii binadriki, nadarkaaga oofi, saasuu ku yidhi. Xadiidkana Tirmidi ayaa wariyey, Abu Daawuud, Axmed iyo Ibnu Xibbaan, waana saxiix. Waxaa la yidhi gurbaan garaacidda ka warrama. Waxaa la leeyahay gurbaan garaacidda marmaraa sharcigu amraa, ciidda oo kale sharcigu waa fasaxay, arooskaoo kalena inuu sunno yahaaba laga fahmaaba, iska daa fasax kaliya, inuu sunnada yahay aaba laga fahmaa. Sababtoo ah nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: faslu maa bayna alxalaali waalxaraami addufu wasawm. Xalaasha guurka ah iyo guurka xaaraamtaa waxa lagu kala yaqaana lagu kala saaro waxaa ka mid ah gurbaanka. Gurbaanka arooska loo garaaco ma ahan xaaraan, waa xalaal, waa aroos la yaqaan, waa arrin la iclaamiyey oo dariiqii sharciga aheed ku timid. Laakiin haddii wax la qariyo aad aragto, qayr kuma jiro. Marka culummadu waxay yidhaahdeen maadaama xalaal iyo xaaraam lagu kala yaqaan, cala alaqal waaba inuu sunno yahay. Marka waxaa la leeyahay gurbaanka maadaama loo jideeyey farxadaha oo ciidda waa farxad, oo ciidda Bukhaari Muslim ku yaalla laba gabdhood oo baraanburayey, nabigana sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi qoom kasta ciiday leeyihiin, waa ciiddayadii, ciidda farxadda waa la jideeyaa, gurbaankana waa la jideeyaa ciidda, arooskana waa la jideeyaa. Gabadhaanuna nabiga soo laabashada uu ka soo laabto duulaankaas isagoo nabad qaba, farxad waxay ku farxayday ka weyn midda ciidda iyo midda arooskaba. Marka nuuc gaara wey arrintaas oo iska mubaax caadiya aan ahayn, sidaasaa nabigu ugu fasaxay. Tan kaleetana waaqicatu cayna la yidhahdaa, laa cumuuma laha, arrin gaaraho waaqicatul cayn ah cumuum lagama qaato. Laakiin waxyaalaha iska mubaaxaadka ah oo kale hadduu qofku ku nadro ma guntan maayo, mana la amrayo inuu oofiyo. Tan labaad, qofku hadduu ku nadro shay macsi ah, shay macsi ah hadduu nadar ku galo, darsigeennii shalan ku soo qaadannay xadiidkii Bukhaari min xadiidi Caaisha, waman nadara an yacsiya allaaha falaa yacsi. Qofkii nadar ku gala inuu Allaah caasiyo yuusan oofinoo yuusan Allah caasin, yuusan oofin oo Allah caasin. Saas darteeda ma bannaano, waana xaaraan qadcana qofkii nadar ku galay inuu Ilaahay caasiyo, inuu nadarkaas oofiyo ma bannaana, waana xaaraan. Laakiin kafaaro ma laga rabaa? Kafaaro ma laga rabaa? Jumhuurtu waxay yidhaahdeen ma laga rabo, waana madhabka Imaam Maalik, Shaafici, riwaayaat Imaam Axmed iyo qayrkood. Wax kafaara lagama rabo. Madhabka Abu Xaniifa, Sufyaan Thawri, riwaayaat Imaam Axmed, Cabdillaahi ibni Cabbaas, Cabdillahi ibni Mascuud iyo Jaabir ibni Cabdillaahi, Cimraan ibni Xusayn, Samurat ibni Jundub iyo qayrkood laga wariyeyna waa in kafaaro laga rabo. Qofku hadduu shay macsiya ku nadro, Ilaahay waxaan ballan u qaadu leeyahay nadar ah carruurtayda mid ka mida inuusan dhaxalkayga wax ku lahayn oon ka qadiyo dhaxalka seejiyo, waa macaasi. Waxaa nadar Ilaahay kula galay carruurta inaan u kala roonaado, waa macaasi. Waxaa nadar kula galay yidhi qof muslima inaan dilo, waa macaasi. Waxaa nadar ku galay yidhi inaan wax u qalo meydka hebel ah, waa macaasi. Hadduu macaasi nadar ku galo horta ma bannaana inuu oofiyo, laakiin kafaaratulyamiin ma laga rabaa? Abu Xaniifa, riwaayaat Imaam Maxamed, Sufyaan Thawri, Cabdillaahi ibni Cabbaas, Cabdullaahi ibni Mascuud, Jaabir ibni Cabdillaah, Cimraan ibn Alxusayn, Samurat ibni Jundub, saxaabadaas iyo culummadaas aan sheegnoo kale waxaa laga wariyey kafaaratulyamiina laga rabaa. Qofka dhaartay dhaarta jebiye kafaaradii laga rabay taasaa laga rabaa.
Oo ah 10 miskiin inuu quudiyo ama 10 miskiin dhar u gado ama addoon uu xoreeyo. Saddexdaasuu kala doorana. Saddexdaas ayaa la yidhaha kafaaratulyamiin. Qofkan saddexda awoodinna baab kalu leeyaho soona laga rabaa 3 maalmood. Sidaasaana raajixa xagga daliilka marka la fiiriyo. Laba xadiidaa ku soo aroortay. Xadiidka Cabdulaahi bni Cabbaas oo nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: annadru nadraani, nadarku waa laba nadar. Famaa kaana lilaahi kafaaratu alwafaa. Nadar Ilaahay loo galay oo daaca ah oo Ilaahay loogu dhowaanaa kafaaradiisu waa in la oofiyo. Wamaa kaana lishaytaani falaa wafaa'a fiihi. Wixii shaydaan laga galay waa macaasidee, oofin ma leh, wa calayhi kafaaratu yamiin. Laakiin qofkaas kafaaratulyamiina laga rabaa. Xadiidkaasna Ibnu Jaaruud ayaa wariyey, dariiqiisa ayuu ku wariyey Bayhaqi, mid la midana Abu Daawuud ayaa soo saaray. Sheekh Naasirna silsilatu xadiisi saxiixa 479 uu ku saxiixiyey. Caalamada xadiidka Caaisha ee Abu Daawuud iyo Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja ay wariyeen, Sheekh Naasirna uu ku saxiixiyey Irwaa'u Lqaliilka raqamka 2590. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa nadra fii macsiyatin wa kafaaratu kafaaratu yamiin. Macsi nadar qofkii ku galay nadar ma leh oo oofin ma leh, waxaana laga rabaa kafaaratulyamiin. Qofkii markaa ku gala inuu Ilaahay caasiyo nadar inuu caasiyo ma ahan, laakiin kafaaratulyamiina laga rabaa. Cabdullaahi bni Cabbaas, sida Ibnu Abi Shayba uu wariyey, wuxuu yidhi: man nadara nadran lam yusamihi fa kafaaratu kafaaratu yamiin. Qofka nadar ku gala oo yidhaa Ilaahay nadar ayaan u galay, waxna ma sheegin, salaadan u tukaa ma dhihin, sadaqan baxaa ma dhihin, wax uu magacaabay lama arko, Ilaahay baa nadar u galay kaliyuu yidhi, kafaaratulyamiina laga rabaa. Waman nadara nadran fii macsiyatin fa kafaaratu kafaaratu yamiin. Qofka macsi ku nadro Ilaahay shardi kula galana inuu oofiyaa ma bannaanee, kafaaratulyamiina laga rabaa. Waman nadara nadran laa yudiiquhu, qofka nadar ku gala wax uusan awoodinne fa kafaaratu kafaaratu yamiin, kafaaradiisu waa kafaaratulyamiin. Marka taasna intaas ayaan uga gaabsannay. Baabun haadaa midkaanu baabun waa baab. Min ashirki, shirkiga waxaa ka mid a alisticaadatu, magangelid, bikayrillaahi, Allah qayrkiis la magan galo. Shirkiga waxaa ka mid ah Ilaahay qayrkiis in la magan galo oo la yidhaha maganaan kuu ahayo ibadbaadi. Marka magangelidda Ilaahay qayrkiis la magan galo dhammaan ma ahan shirki, ee qaar ka mid ahaa shirki ah. Waxaa shirki ah inaad makhluuq magan gasho, wax Allah maana cid kale aysan kaa magan gelin karinna aad ka magan gasho. Cid Allah ma ahane wax kale aysan kaa magan gelin karin inaad makhluuq ka magan gasho, laakiin makhluuq aad arkayso sida qof banu aadana oo kale, wax makhluuqu magangeli karo iga magangeli haddaad tidhaahdo shirki maahane, waa bannaanta. Oo maalan cadowaa ku cayrsanayey, qof muslimaad u timid, tabar iyo xoog u haya inuu celiyo hor istaago xagga asbaabta, daad tidhaahdo war muslimow cadowgay daba jooga iga magangeli, waa bannaantahay, shirkina maahan. Laakiin midda shirkiga ah waa inaad magan gasho cid aadan u jeedin, sida jinka oo kale, sida cid dhimatay oo kale, ama aad cidaad u jeedda ka magan gasho wax Allah maana cid kale aysan kaa magangeli karin. Taas way midda shirkiga. Baabun haadaa midkaanu baabun waa baab. Min ashirki, shirkigii waxaa ka mid a alisticaadatu, magangelid, bikayrillaahi, Allah qayrkiis la magan galo, iyo wa qowlullaah, Allah qowlkiisa, tacaala, Allah wuu sarreeyaahe, ilaa uu yidhi subxaana wa annahu shaniye waxay ku cadfan tahay qul uuxiya ilaya annahu istamaca ay ku cadfantahay. Wa annahu shaniye waxaa la ii waxyooday uu yidhi nabiga sala allahu calay wasalam, dheh a Ilaahay ku yidhi nabiga waxaad dhahdaa wa annahu shaniye waxaa la ii waxyooday kaana rijaalun, rag inay ahaayeen.
Raggaasoo min alinsi insiga ka mid ah, yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag, raggoo min aljinni jinka ka mid ah. Fasaaduu jinkii waxay u siyaadiyeen hum insigii rahaqan argagax iyo cabsi, argagax iyo cabsi ayay u siyaadiyeen. Waxaa la ii waxyooday dheh aa layidhi nabiga suuban, wa annahu shaaniye kaana rijaalun ragaa waxay ahaayeen raggaasoo min alinsi insiga ka mid ah, yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag, raggoo min aljinni jinka ka mid ah. Fasaaduu jinkii u celi, jinkiya waxay u siyaadiyeen hum insigii rahaqan argagax iyo cabsi. Jaahiligii gaaladii hore waxaa jiri jiray carabta caadadooda, haddii qofka musaafirka uu dego meel cidlaa oo aan la deganayn, wuxuu magan geli jiray jinka meeshaas deggan midka madaxda u ah. Wuxuuna dhihi jiray acuudu bisayidi haada alwaadi min sufaa'i qowmi, waxaan magan gelaa waadigan aan degay sayidka midka ka oo madaxda u ah, waxaana ka magangelayaa qoomkiisa jinka ah kuwooda moryaanta ama jirriga ah ama mangaabta ah. Saasuu dhihi jira, waadigan aan degay qoomka degana jinka ah midka madaxda u ah magangela, waxaan rabaa inuu iga magangeliyo iga ceshado qoomkiisa oo jinka ah kuwooda mangaabta ah, wax magaratada ah, jirriga ah, moryaanta ah, dadka iska dulmiya, kuwaas rabaa inuu iga ceshado. Ilaah wuxuu idhi fasaaduuhum rahaqa, markay magan galeen ma magan gelin, ammaanna ma siine, argagax iyo cabsiya u kordhiyeen. Argagax ilaa hadduu magan geliyo mar dambe magan geli maayaan, caadiya iska noqonaya, wa iska tegaya. Laakiin waa inuu dareensiiyo culayskiisa si uu uga cabsado oo uu aad ugu sii xirmo, hadba u calaacalo. Waa argagixiyeen. Ilaahay weynaa wuxuu noogu sheegayaa gaaladaas dhaqankooda inay tahay arrin xaaraamaho Ilaahay necab yahay. Saas darteeda Ilaahay noogu sheegaya inaan ka digtoonaanno oo aan ka fogaanno. Mar kasta oo gaalada dhaqankooda la sheego oo lagu ceebaynaa, waxaa loo sheegaa waa camal Ilaahay necab yahay oo xaaraan ah, in dadku ogaadaan oo ka fogaadaan. Saasaana lakugu sheega, saas ayaana lakugu sheegaa. Sidaas darteed ayaa Rabbulcaalamiin kitaabkiisa wuxuu amraa in asaga la magan galo, isticaadada asaga in la magan galo, saasuu Ilaahay amraa. Wa imaa yansaqannaka min ashaytaan, hadduu ku shuqeeyo xagga ibliiska xaggiisa iyo shaydaanka nasqun shuqayn ama waswaasin, fastacid billaah, Allah magan gal, innahu samiicun caliim, Allah magan gal. Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah, qur'aan haddaad doonayda inaad akrido Allah magan gal oo shaydaanka ka magan gal. Qul acuudu birabbi alfalaq, waxaad tidhaha waxaan magan gelayaa subxiga Allaha dilaaciya oo waaga beriya. Qul acuudu birabbi annaas, waxaad tidhaha waxaan magan gelayaa dadka Rabbiga abuuray ee iskale. Ilaahay kitaabkiisa aayaad fara badan wuxuu amraa asaga in la magan galo, in jinka iyo waxaas la magan galana gaaladii dhaqankoodu inay tahay uu noo sheegay. Wuxuu noogu sheegayaa in arrin Alla neceb yahay ay tahay oo aan ka fogaanno, oo aan ka fogaanno. Mulla Calqaari Alxanafi wuxuu shaarixa ka soo raray inuu yidhi laa tajuusu listicaada, magangeliddu ma bannaana biljinni, jin la magan galo ma bannaana. Faqad dama allaahu alkaafiriina calaa daalik, arrintaas gaaladaa Ilaahay ku ceebeeyey, gaalada aa Ilaahay ku ceebeeyey. Wadakara alaaya, aayaddan aan hadda akhrayno ee suuratuljin ku jirta ayuuna sheegay. Wuxuu kaloo sheegay Ilaahay qowlkiisa, Ilaah uu yidhi subxaana: wa yowma yaxshuruhum jamiica yaa macshara aljinni qad istakfartu min alinsi. Maalinta qiyaamaha dadka marka la soo bixiyo, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu hadlayaa jinka, wuxuu ku leeyahay jamaacada jinkow, waad ka badsateen insiga, wax badanaad ku raaxaysateen. Marka jinka Waa ka sad bursateen. Markaasay leeyihiin, fiiri, kuwii la xidhiiri jiray jinka oo jinoolayaalkaayo jinka la shaqaysan jiray aa hadlin. Wa qaala wliyaahu min alinsi rabbana istamtaca bacdunaa bibacd wa balagnaa ajalana aladii ajalta lanaa. Ilaa wuxuu yidhi qoladii la xidhiiri jirto insiga aheed ayaa hadlaan, waxayna yidhahdaan: Rabbiyow, gabalkeenaa gabalka kale ku raaxaystay. Ma ahan jinka keligood inay nacfi nagu qabeenoo wan daylan loo qalayey. Jinka keligood wanka weyne loo qalayay arrintu ma ahayn. Innaga laftirkeena insiga nacfiyaan ku qabno, nacfiyaan ku qabno, waa isku raaxaysan jirnay. Muddadaad noo qabatayna waa la gaaray oo maanta bacfigii iyo abaalmarintiia la taagan yahay. Wixii nacfi la soo maray waxtar ma leh. Wuxuu yidhi asagoo sharaxaya qaabka jinka iyo insiga iskugu raaxaystaan: faistimtaacu linsiyi biljinniyi fii qadaa'i xawaa'ijihi. Jinka iyo insiga, insigu qaabka ugu shaqaysto jinka, qaabka insigu u shaqaysto oo jin ugu shaqaysto oo ugu nacfiyo waxay tahay fii qadaa'i xawaa'ijihi, danihiisa inuu u gudo. Habuu u qabtaa? Wuxuu leeyahay baadidii maqneed oo qofkan ka maqneed meelaha ka soo raadi, meeluu ku soo arki, kanuna madaxu lilijinoo weliguu iska dhigin. Marka loo yimaado uu leeyahay inta madaxa kor u qaado uu leeyahay: baadidaadii meel tog ah oo geedo waaweyn leh, dhagxaan dhankaas ku leh ayay taagan tahay sida ii muuqata. Wuxuu iska dhigayaa in loo waxyoonayo, waana loo waxyoono, waa runtiisoo shaydaana u waxyoonaya. Marka wuxuu leeyahay dhankaasaad u dhaqaaqaysaa, dhankaas meel bal tilmaamahaas dhihi maayo warhashi waata meel hebla daaqayda. Maxaa yeelay wuxuu ka dhigayaa qof inuu soo arkay qaab oo wuxuu u ekaysiinayaa oo meel kale in looga sheegayo u eg. Kaasuu leeyahay meel tog ah, geedo waaweyn dhinac ku leh, dhinacna dhagxaan ku leh oo dhankaas jirta ayay hashi jirtaa, dhanka baddayna kaa jirtaa, ka raadi baadida. Qaabkaas u sheegay. Jinkaanaana soo arkay hasha, shaqooyinkaas u dirsan. Badda marka uu ku qarqoomi tago ama waxa weya dadkiisa iyo xertiisa ku qarqoomi tagaan, waa u gurmana. Wuxuu leeyahay idinku Sheekh Cabduqaadirow idhaahda. Sheekh Cabduqaadir markay yidhahduuna leeyahay gacanta qabo qoryaha, ilaa mushrikiin wey, waa u jeedaa. Maadaama ay shirki ku dhaceen, sow shaqadaadu shirki maahayn shaydaan ahaa. Qofka shirkigii waa laga helay badbaadi. Kaasuu qabana, kaasuu leeyahay Sheekh Cabduqaadir waxmaad badbaadiyo miyaad hadda igu akrinaysaa? Weligaa kaa dhegaysa madad kun goor akri anuu i badbaadisho. Shaqooyinkaasu haya. Markuu gaajoodo wuxuu leeyahay adugu haddaad gaajooto Sheekh Cabdulqaadir iska dheh. Jinkana waxbuu leeyahay wax u soo xad. Sheekh Cabdulqaadirow uu leeyahy qol wax uga soo xad, inkaas u keeni. Biyuhu meel uga soo qaadi u keeni. Insigu waxyaala ugu raaxaysto jinka waxaa ka mid ah waimtihaali awaamirihi, awaamirtiisa inuu u fuliyo. Wuxuu leeyahay qofkaas qabo, qof dhaqaale u diiday, qof dan kale ay isla gara waayeen, qofkiioo jarcinayo qandhahaydaa la keeni oo kardhinaya. Marka loo keeno aa la leeyahay waa naga diyaar, waxaagu yahay qofkaan kala hadal bahalka. Kaasuu leeyahay haye, waa la arkay dhibkaagii ee dheeftaada hala ah inaad wax qaban karto lagu aragiye, waa in caafimaadkaaga la arko, bal ka fuq. Markuu ka fuqo jalmadiisa shaaha iyo xoogaa faryarayda la siiyo, uu leeyahay muddo usbuuc ka maqnow. Uu leeyahay usbuucaan u qabta ee wan noocaasa iska keen iyo go' noocaasa iyo lacag intaas leh. Markaasuu leeyahay waa laga mudday, waa laga mudday, isagoo la jarcinayuu soo dira, waa ka keeni. Markaasuu leeyahay haye, muddadan xoogaa u dheeraynaas 6 bilood, 6 bilood ilaa hadduu sii daayo aawo beertiisa. Ninkaan wuxuu rabaa dad ku xiran oo 24-ka saac saas isku daba jooga oo midba maalin muddada u gasho, midba maalin laga dilo, wanku iska qalnaado, intaasuu ka shaqeeyaaba. Isagii jinkaanu intaasay ka shaqeeyaan. Midba bilaa lagu mudday, muddooyinkaasaa rabaa isdabajoog inay noqdaan, kulla usbuuc qaaraa la mudday. Marka waxaas waxa u soo qabanaya waa jinka, jinkaasaa soo qabanaya, jinkaasaa soo qabanaya. Insigu marka raxadu ka qaba oo hilibkaas wax ka cunay. Waayahay, muxuu dheefayaa jinkeenu? Dadka asagaa soo xaday, asagaa dhibtoonaya, Isagaa dadka dulminaya, isagaa soo qabanaya, isagaa ceejinaya. Maxay tahay dheefta uu dheefaya? Wuxuu shiiku: wastimtaacu ljinniyi bilinsiyi tacdiimuhu iyaah. Waa weynayntaas in la magan galo, la weyneeyo, asagii la caabudo, taas asaga raaxa u ah uu ku raaxaysana. Waisticaadatu bihi, in la magan galo, wa khuduucu lahu, in laysku duleeyo, saasaa magangelid u ah. Muxaqiqa wuxuu leeyahay hadalkan laftirkiisa wuxuuba ku yaalaabaa sharaxa caqiidatu taxaawiyaha Ibn Abilcizi, safxada 570 ilaa 571. Marka shayaadiinta iyo insigu qaababkaas ayay iskugu raaxaystaan. Wax alla waxa fiqburalaha, yabarada, mingiska, shaqadoodu waa saas. Shaqadoodu waa noocaas, waa shaydaan la magan galay, waa jin la magan galay, waa jin la magan galay. Nuuc waxaa jira nuucaas u eg oo dadka muslimiinta hadda ay sameeyaan. Talow ma bannaanta iyadu? Si haddii muslim samayna waa iska caynata iyadu. Waxay tahay qofaa xanuunsanoo jin ku dhicin, wadaaddaa loo keenin ama xero meel uga furantahay ama masaajidka looga soo yeeriyo dugsida. Qofkii markaasay la hadlayaan, kacbaar qur-aan ku akhriyaan, la hadlayaan, ay leeyahay imisaa tihiin? Kaasay leeyihiin qofka afkiisii baa hadlaya, ayagu se jin baa hadlaya ay leeyihin. Ku sheekayna kuwa wax qur-aanka dadka ku akhriya, jina nala hadlay ku leeyihin, laakiin annaga sida noo muuqato qofka afkiisi unbaa hadla. Markaasuu leeyihiin intaasaan nahna, imisaad rag ah intaas, imisaad dumar ah intaas. Haye, maxaa qofka halkee ka soo raacdeen? Milhilaan ka soo raacnay. Haye, qofka kuu qabaa sixir baa jira. Haye, hadda Ilaahay ka boqo, daayo, balu kaadiye, ka daayo, ka fuqa bal iska daaye qofkan miskiinka ka daaye. Qaarna waa ku sii talax tagaan oo sii fogaadaan. Marka dambe inay yidhahdaan haye dee muslim haddaad tahay, qofka inaad nagu gacan sidaa la rabaa, oo qof muslima la dulmiyey inaad nagu gacan siido, qofkan suu ku ladnaa lahaa lagaa rabaa. Haye, kaasuu leeyahay hadda anuu muslim ahay, laakiin labado xaboo laba gaalaha ku jirta. Kaasuu leeyahay haye, bal labadaas gaal hadda kaama xoog baroonee, adaa jinoo u jeedee, wax ka qabo, shaqa ka qabso. Waxay leeyihin meeshayba ku dagaalamna wax gabal waa say iyagu sheegayaan, nagu ma aragne. Fooda iska leefaanay leeyihin oo isgaraacaan. Haye, waxaan rabnaa qofka maxaa sixiraa jira? Haye, halkuu ku aasan yahay? Ha, wuxuu ku aasan yahay guriga dhankiisaasoo xaggaasoo xaggaasa. Haye, bal na tus. Waa na tusahay leeyihin. Qaar ka mida waa ku sii moogtahay. Waxaa haddii baabku hadduu qofku iska dabagalo, baabo baabo u dhiibi. Qaalaa markay dambe iskaga fogaadeenoo waxay gaadhsiiyeen inay yidhaahdaan waxaan rabnaa inaad nala shaqaydo dadkaas masaakiinta muslimiinta si loo cilaajiyo, loo daweeyo, nagala shaqee. Qofka xanuunsan, markii qof xanuunsan la arkaba adaa lagaa rabaa, adaa ujeeda baabkaane. Waaya, qof xanuunsanaa la keeni. Kaasuu leeya haye, soo deg, soo deg. Jinkii la soo dejinay, qofkan ku deg. Marka la soo dejiyaa la leeyahy qofkan ka waran, maxaa haya? Kaasuu leeya hahoo, halkaasaa laga raaco, intaasoo sixiraa jirto, intaasaa jirto, intaasoo ka dhacday. Ka kac marka kii aad ku soo degtay. Qaabkaasaa la gaarsiiy bannaanta. Ahlucilmiga gabola waxay leeyihiin xoogaa soo dhawan yidha haddii hadda wanaag aan lala caabudayn, asagii wax loo qabayn, hadaa qofki miskiinka ahaana xoogaa culayska laga yaraynayo, xoogaa inaysa saas u fogeynaa dhici karta. Ahlucilmiga gabolaa yidhaahdeen, gabolna ma bannaanay yidhaahdeen. Waana dariiqii laftirkiisii, isma bedelin, isma bedelin, waa dariiqii oon biyo lagu rogin. Soo ma jeedin? Labada warba culummadu waa yidhahdeen. Hadday culummadu iskhilaafaan maxaa la sameeyaa? Fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allaahi warasuul. Marka lajna daa'ima, fataawaha lajna daa'ima, juska koobaad, safxada 408, sidaana la weydiiyey. Ninaa weydiiye wuxuu uhi ufiidukum cilman biana fii saamiyina rajulan musliman yaddaci ana cindahu jinna.
Waxaa nala joog annaga agteeda joogu leeyahay nin oo sheeganaa, nin muslima oo sheeganaa jin inuu la joogo, jin inuu la joogo ka gacan siiyo xagga dawada iyo cilaajka. Wannaasu ya'tuuna ilayhi, dadkuna waa u yimaadaan ninkaas meeluu degayo xero ku leeyahy. Wayas'aluuna dawaa'a liamraadihim, waxay weydiistaan dadkaas ka jiran in loo cilaajiyo loo daweeyo. Wa haada aljinnu yuxadidu dawaa'a, jinkaasa marka dawada xadidaya, leeyahay qofkaan intaasoo sii, qofkaan sixiraa jira qaabkaas dawee, qofkaan intaasoo jinniya jirtay qaabkaasa loola dagaalamo. Wahal yajuusu haadaa, arrinkaas ma bannaan yahay, uu yidhi ninka su-aasha keenay. Wa ana qultu linnaasi haada maa yajuus, waxaan ku idhi yuu yidhi dadkii meesha dhoobnaa oo wadaadkan u imaanayey, war ka jooga, ma bannaaneen, aan idhi yuu yidhi ninka shiiqa su-aasha soo qoray. Wannaasu yaqdabuuna calaya, dadku ii cadhoodeen, waa igu kaceen, waa lagu ladan yahay, adiga buuq iyo khilaafka u doorataa. Wannaasu yaqdabuuna calaya faarjuu min samaaxatikum altakarum biirsaali alfatwa fii aqrabi waqti. Waxaan idinka rajaynaya fatwo inaad soo dirtaan waqtiga ugu dhow. Sidaanay lajna daa'ima ku jawaabeen. Waxay yidhaahdeen: alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wa aalihi wa saxbihi wa bacd. Aljawaab: laa yajuusu lidalika arajuli an yastaqdima aljinna, uma bannaana ninkaasu jinka inuu ku shaqaysto. Walaa yajuusu linnaasi an yadhabuu ilayhi dalaban licilaaji alamraad, dadkana uma bannaana ninkaas inay u tagaan ayagoo raadinaa in la cilaajiyo la daweeyo can dariiqi, ayagoo raadinaya in laga daweeyo xanuunadaas can dariiqi maa yastaqdimuhu min aljin, dariiqa uu adeegsanayo oo jinka ah ma bannaana in dawo looga raadiyo. Walaa liqadaa'i almasaalixi can dalika dariiq, dana kaleeto in loo gudo inay raadiyaanna uma bannaana oy ninkaas ugu tagaan jinka la shaqaysta. Wa fi lcilaaji can dariiqi aladibaa min alinsi biاladwiyati almubaaxa manduuxatun wa qunyatun can dalika maca salaamati min kuhaanati alkuhaan. Waxay yidhahdeen culummadii, waxaa arrintaas ka deeqaya kuwa insiga ah dhaqaatiirtaah intaad soo bartay tajribada, cilmiga tajribada lagu ogaada dibigaa, ha u qoro kaniiniyaal iyo cirbado, hadday tahayna qur-aanka lagu akriyo wey. Labada dariiqoo dawada lagu yaqaano sharciga iyo tajribada lagu ogaaday, labada dariiq ha mareen dadku, taasaa uga filan dariiqan oo kuhaan iyo kitaab gaablowga ah. Hadde saasay ka yidhahdeen culammadu, waa kitaab gaablownimo arrintaan. Waqad saxa can rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahayna waxaa ka ansaxay annahu rasuulku sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: man ataa caraafan, qofkii wax sheeg u taga. Wax sheegga maxaa la yidhahdaa? Xadiista nabiga caddayna, wax sheegga waa qofka jinku la soo hadlo, dadka jinku la soo hadlaan iyo qaar afmiishaarana, xataa jinnin aan fara ku hayn afmiishaarnimo ku wada, waxa weyn kuwaas wey. Kuwaas qofka u taga fa sa'alahu can shayin oo wax weydiiya, lam tuqbal lahu salaatu 40 leyla, 40 salaadood lagama aqbalo. Imaam Muslima saxiixiisa ku wariyey, ahlu sunanka afarta iyo xaakimna waa wariyeen, wuuna saxiix yeelay xaakim. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu kaloo yidhi: man ataa kaahinan fasadaqahu bimaa yaquulu, qofka qof wax sheega u taga, sixiruu qabaa, shan jinniyaa ku jirta, toddobay ahayn, labaa dhimatay, mid dhaawacahana dhibay, meesha ay gaartay baashu. Qofka u taga mid wax sheega fasadaqahu bimaa yaquulu, oo wax sheegaas waxa uu sheega, hadda fiiri, qofka jinku la soo hadlo ee wax sheegga ah waxa uu sheegaa qofka ka rumaystaa, faqad kafara bimaa unsila calaa Muxamedin, Nebi Muxamed diintii lagu soo dejiyey waa ku kufriye. Nebi Muxamed diintii lagu soo dejiyey waa ku kufriye qofkaas. Afarta sunanka iyo xaakima wariyeen. Wahaada rajulu wa asxaabu, ninkaas jinka wax weyn wax weydiinaya iyo dadka saaxiibadiisa oo min aljin ah, yuctabaruuna waxaa loo tixgelina loo aqoonsana min alcaraafiin, quraafaystayaal, walkahanati, kitaab gaablooyayaal. Falaa yajuusu su'aaluhum walaa tasdiiquhum, in wax la weydiiyo iyo in laga rumaystaa midna ma bannaana. Maxaa yeele fiiri, insiga jinku la soo hadlo weeye waxaana leeyahay waxa weydiinina. Ka waran jinkii laftirkiisii, qofka jinku wax u soo sheego Kaasaa waxaan leeyahay waxba ha weydiinina. Ka waran jinkii laftirkiisaan weydiin haddaad tidhaa oo kaba sii dallacdaba, bal meeshaad marayda fiiri. Wabilaahi towfiiq wsala allahu calaa nabiyina muxamedin waaalih wasaxbi wasalam. Lajna daa'ima, Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan bni Qudayaan, naa'ibu ra'iisi lajna daa'ima Cabdirasaaq Cafiifi, Cabdilcasiis ibn Cabdilaahi bni Baas. Kanuna waa silsilatu axaadiisi saxiixa, mujalladka lixaad, qismiga labaad, qismiga labaad. Raqamka xadiidka waa 2918. Aad uga hadlay kuwa jinkaba diidaba, kuwa muslima sheegana la yidhi jimbo ma jiraba, oo inuu dadka galo macnaha jin dadka galaa ma jiro. Mogta qofba geesu taagay, qofna waa la shaqaysana, mid kale xaggu taagay wuxuu le maba jiro jinni qof galaaba. Iyaduna waa baatil kale, waa baatil kale, waa baatil kale. Markuu kuwaas aad u ridiyey uu yidhi wa filkhitaami aquulu, qoladaas waa ridiyey, qatinka waxaan leeyahay laysa qaradii mimaa taqadama ilaa ihbaatu maa ahbatahu sharcu. Ujeeddadan kale arrinkaas ma ahan ilaa sharcigu intuu sugay in la suga maahane, min alumuuri alqaybiya, oo arrimaha qaybkaa ah, waraddu calaa man yunkiruhaa, iyo dadka inkiraaya in la ridiyo oo le jimbo dadka ma galo. Walaakinanii min jaanibin aakhara, dhinaca kale waxaan inkiraa ashadd alinkaari, inkirid midka ugu adag, aladiina yastaqiluuna haadihi alcaqiida, caqiidadan saxiixa oo jinku waa ku dhaca dadka, kuwaa si kale uga faa'iidaystay. Wayattakhiduuna istixdaara aljinni, waxay ka dhiganayaan jinka in la keeno goobta, in la keeno la ka soo qaybga kaala jinow qofkaan kuu qabaa, in jin la soo xaadiriyo. Wayattakhiduuna istixdaara aljinni walmukhaadabata, iyo in lala hadlo jinka, imisaa tihiin, imisaa raga, imisaa dumara, imisaa gaala, imisaa muslima, in jinka lala hadlo, lala sheekeeyo, xaa dhintay, xaa dhaawaca, goormee tegayda, jinko lala hadlo. Mihnatan shaqay ka dhigtay inuu yidhi limucaalajati lmajaaniin, dadka waalan lagu daweeyo, walmusaabiina bisarci, dadka suuxa lagu daweeyo. Wayatakiduuna fii dalika min alwasaa'il alatii tasiidu calaa mujaradi tilaawati alqur'aani, waxayna ka dhigteen wasiilooyin loo adeegsado dadka in lagu daweeyo oo ka dheeraada qur'aan akhrintii, mimaa lam yunzil illaahu bihi suldaanan, wax xujaana ilaahay uma soo dejin oo diinka alle looga heli maa. Jinaan la shaqayna oon leeyahay iga gacan sii qaabkan sixirka u daweyna, iga gacan sii yaa jinan kaalmayna aan ka kaalmaysana. Ilaahay wax xujaa uma soo dejin, uma soo dejin. Ka darbi shadiidi, waxaa lamida dadka si ba'an loo garaaco, si ba'an dadka loo garaaco, alladii qad yataratabu calayhi axyaanan qatlu musaab, marka gabal waxay gaartaa inuu dhinto. Hadda mid iyo laba maaha, qofkii joogaa jooga dalka. Dadka qaar ay yidhahdeen xabadan uga naxayna jinka, xabadan bu ku kala goyna, markaasuu wadnaha ku jira xaaskiisa kow oo la wada yaqaana. Qaar ay yidhaahdeen diga dameera loo shida, markaasaa lagu caburiyaa, markaasay inta digay dameer shideen oo mara huwiyeen ay afarta gees uga fadhiisteen, ku celi jinkay diidayda, waa kaasaa qofkaa dhimana, wa kaas waa markii la rabay alla waa isla kaceen, ku celi qof naftii dhimayda, xoogga ma taqaan, xooggaas miyaa qofka gabadhaanu laheed, waa jinkiiye, ku celiya kow, iyadoo meydaa bannaanka laga soo dhigo. Inaa lilaahi wa maxaa aakhira jira? Inaa lilaahi wa inaa. Wuxuu yidhi kamaa waqac, maaha Soomaaliya kaliya, kamaa waqaca fii Cumaan, Cumaanay ka dhacday leesho, Cumaanay ka dhacdayba, wa fii Misri ka dhacday. Joornaalada iyo fadhi kudiriyadaba wax kale loogama hadlay buu leeyahay sheekhu. Intaasaa looga hadlaya Masr iyo Cumaan. Laqad kaana aladiina yatawallawna alqiraa'ata cala almasruuciin afraadan qaliiliina saalixiina fii ma madaa. Waagii hore waxay ahaan jireen dadka jinka qaba qur-aanka ku aqriyaa afraad farakutirisa oo saalixiin ay ahaan jireen waagii hore, saalixiin. Fa saaruu lyowma bilmi'aat, hadda waa boqolaal. Waa ka baxda arrintii, shaqay isku beddeshay, xirfaday noqotay iyo tukaamo furasho, boqolaalay gaartay. Soo ma jeedid? Boqolaal.
Fiihim bacdu niswati mutabarijaat, xataa dumar aan xijaabayna ku jiro oo xero iyo furta iyagii. Ha, ila iyaguba waa bani aadam dan ley waayihin, soo ma? Ha, kuwa mutabarijaad ah, dumar qaaqaawanon xijaab lahayn aa hadda shaqada ka dhigtay oo la dadka annagaa quraan saarayna ma loo keen. Maxay ragga uga liitaan haddii meesha shaqa iska noqoto oon alla looga baqayn? Soo ma jeedin? Fakharaja alamru can kowni wasiilatan sharciyatan laa yaquumu biha ila aladibaa'u caadatan. Arrinku waa ka baxay inuu noqdo wasiilo sharci ah oo dhaqaatiirtu u istaagto ama dad saalixiinoo qur-aan ku akrinaya, ilaa umuurin wa wasaa'ila ukhraa, meelo kale dana kalay noqotay wy laa yaxrifuha sharcu wala dibu macan, oon sharciga islaamkuna ogolayn, dibbigana uusan ogolayn. Labada midna ma ogola. Diga dameeranta ku shidaan mara kula xidha. Ilaahay kitaabkiisa kaa looga soo hela. Halkaase waxa way dhaqaatiirta dili weydiiye looga soo hela, bal weydiiye. Subxaan Allah. Markaasuu yidhi fahiya, fiiriya, jinkan wax weydiina waa la sheekaynaa, cindii nawcun min adajal, waa nuuc dajaalnima, nuuc dajaalnimo ah weeye. Walwasaawis yuuxii biha shaydaanu, waa waswaasyaal shayaadiintu waxyoonayso. Yuuxii shaydaankaa soo waxyoonaa ilaahu caduwihi insaan, cadowgiisa oo la shaqaysta oo insaankaa u soo waxyoona. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljinni yuuxii bacdum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Ilaahi weynaa wuxuu ihi nabi kasta cadow waan u yeelnay shayaadiin jin iyo insi ah oo ayagu isku waxyooda. Hadal la qurxiyey, jinka iyo insigu shayaadiin isla shaqaysatay leey oo gobolkood gobolka kale u waxyoodo. Hadal la qurxiyo oo dadka lagu kadinayo. Wa huwa nawcun min alisticaadati biljin. Arrinkan jinka la leeyahay iga gacan sii qofkan si sixir looga saaro ama loo daweeyo waa jinni magangeliddii, nuuc ka mida waa jinni magangeliddii. Soo ma jeedid? Allatii kaana calayha almushrikuuna, oo gaaladii hore ku sugnaa jireen filjaahiliyati, waqtigii gaalnimada, almadkuurati lagu sheegay fii qowli tacaala waannahu kaana rijaalu min alinsi yaquuduuna birijaalin min aljinni fazaadahum rahaqa. Aayaddaas kuwa ay sheegayday ka mid tahay, aayaddaasi kuway sheegaydo ayuu ka mid yahay jinni la hadlidaan ad arkayda, aayaddaasuu ka mid yahay. Jinoolayaalku laftigooda way dareen, iska daa culamo ahlu sunna, fooxlaydii dhammaan iyo calalaydii waa dareen. Waxay yidhahdeen garab dheer musiiba idinku dhacday, ilaa dheeftay naga cayrsaayeen tawxiid dad ugu yeerimay, ilaa dad mogta garabdhaadheera shaqadii qabtay, soo ma? Waxay yidhaahdeen ilaa danleey ahaayeen, danleey ahaayeen, say u lahaayeen war jinka hala hadlinina, war hala shaqaysanina, war yabarada joojiya, war fooxa ka daaye, war qur-aan ku akriya. Ay iyaga xeryaha wada furteen, xeryaha wada furteen. Markaasi 24 sac jinkii la hadlaayeen oo iyagaaba nooga taqasus fiicanaya, qaabkay u soo dejinaya, qaabkay ugu shaqaynayaan. Soo ma jeedin? Wuxuu yidhi shiiku marka noocaasa ka mida faman istacaana, marka fiiriya, qof alla qofkii kaalmaysta bihim jinka calaa fakki sixri, sixir furidiisna u kaalmaysta, zacamuu, waa say ayagu sheegteen, maana inaan inagu aaminsan, say ayagu sheegteen sixir furidiisa loogu kaalmaystay leeyihin, aw macrifati hawiyati ljiniyi lmutalabisi bilinsiyi adakarun am huwa unha, ama se u kaalmaysta inuu garto jinka ku jiro qofkan, ma raga ma dumara, am muslimun am kaafirun, ma muslima ma gaala, iiga waran meeqaa ku jirta, meeqaa raga, meeqaa dumara, meeqaa muslima, meeqaa gaala. Wa sadaqahu lmustaciinu bih, markuu u sheegana uu ka rumaysto kii kaalmaysanay oo yidhaahdo hadhow uu leeyahay qofkan waa la ogaaday, waxaa ku jira intaasoo jin ah, waa gaalo, waxay ka yimid dhankaas iyo Sweden ama dhankaas iyo waxa weeyaan Canada, waa sheegaan meel heblahay ka yimaadeen, waa noocaas. Qofka hadduu yidhahdo uma sadaqa haada alxaadim, dadkii joogana waa rumaynaya, ay leeyihin warbixintaasa la dhexshay, waa la ogaaday gabadha ama si wiilkan waxaasuu qabaa. Faqad shamalahum, dhammaan waxay isla soo gelayaan jamiican waciidda qowlihi sala allahu calayh wasalam. Waxaa shamlinaya isla soo gelayaan waciidkii Nebi Moxamed: man ataa caraafan ow kaahinan fasadaqahu bimaa yaquulu faqad kafara bima unsila calaa Muxamed. Dhammaan kii warsanayay kan rumeeyoo kale, shadka loo sheegay ka dhegaysta ku qanca, dhammaantood waxay isla soo gelayaan wax sheeg qofka u taga ee warka uu sheegaya ka rumaysta diinkii Nabi Maxamed lagu soo dejiyo waa ku kufri. Hayla wax sheega jinaa la soo hadla, soo maa? Insigaas haddaad rumaydaa lagu yidhi, ka waran haddaad jinkiiba u gudubtood ka warsaydo, hadhowna aad weliba inta rumaydaad mar allanka gel weydiaad leedahay intaasoo jinay qabtaa, mid dhagoolaha ku jira oo aad noo dhibay aad leedahay, ka war ta rumayday, soo ma jeedin? Inna lilaahi.
Markaasuu wa fii xadiiin aakhara lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Fayanbagii waxaa habboon uu shiiku alintibaahu lihaada, arrinkan in loo baraarugo. Hurdada ha laga kaco, war naaru meel qabow male, war Ilaahay dadka magac kuma kala jecla. War haddii qoladii hore lagu eedaynayo qubuuriyiinta ahaa jinkaa dadka ku xirteen, war waa ayadiion marag biyo lagu rogin. Subxaan Allah, war ka daaye, war baraaruga. Faqad calimtu, wuxuu yidhi, anna kaiira miman ibtuluu bi haadihi lmihna, waxaan ogahay yuu yidhi shiiku in badan oo lagu imtixaanay shaqadan oo ku shaqeeya, hum min alkhaafiliina, waa dad iska moog oo aan arrintooda ku baraarugin inay dalaalka. Markaasay jinka iskala hadlaan, qur-aanku akri haddaad tiri cabaad markuu akriyo qur-aanku, markaasay xaata inta caamadii la qabsadeen. Haddaad maanta inta qof kuu keenaa tira qur-aan ku akrina oodan la hadlin, waxay leeyihin jinka kuma fiicna wadaadkaanu, aw raggi la hadli jir, shiikheen inta karkariyo uu la hadli jir, maba la hadlaya kanu qur-aan unbuu iska daldali. Subxaan Allah, meeshay baashu gaartay. Waxaan ugu nasteexaynaa, fa ansixhum, waxaan ugu nasteexaynaa dadka ka shaqeeya, in istamaruu, horta ha iska daayeen wey, haddaysan iska daynayn oo ay shaqadeeda sii wadanayaan, anlaa yasiiduu fii muqaatabatihim, jinka la hadlidiisa waa inaysan ka kordhin oo ka siyaadin calaa qowli nabiy, nabiga qowlkiisa sala allahu calay wasalam, ukhruj caduwallah. Intaasaa nabigu yidhi sal allah, intaasaa nabiga laga haya in xanuunsanaa loo keenay, ukhruj caduwallahi intaasuu ku yidhi. Hebelow ii waran, yaa tahay, imsaatiin, magaalaa tahay, muslimaa tahay, xaad ku maagtay, weligiis ma dhih, hal xaraf oo kale lagama hayo. Ukhruj caduwallah bis, intaasaa nabiga laga hayo. Waxaan xasuusinayaa uu yidhi dadkaas intaas dhaafay oo jinka la sii hadlaa oo jinka la sheekaysta, Ilaahay qowlkiisa falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun caliim. Ha ka digtoonaadeen dadka khilaafaya Nabi Moxamed amarkiisa fitno inay asiibto ama cadaab xanuun badan uu asiibo. Iska daaya jiniya la hadlida. Qofka xanuunsan ku akriya qur-aanka, haddaad hadlaydo kelmadii nabiga ku dhih oo ah ukhruj caduwallah, khalaas, xaggana haw dhaafin, xaggana haw dhaafin. Soo ma jeedi? Xaggana haw dhaafin, xaggana haw dhaafin. Wa can Khawlata binti Xakiim qaalad waxay tii, marka intaanan ka gudb waxaan leenahay ee qaar ee culummada gobol ay yidhahdeen xoogaa waa la kaalmaysan karaa haddii unsaarid laga doonaayo. Waxaa la rabaa Ilaahay kitaabkiisa ma ku caddahay gaaladii Ilahay inuu noo sheegay inay jinka magan geli jireen? Kaalmaysi ma tahay? War jinkaas kale iga celi soo maaha, wax kale miyaa naloo sheegay? Waana lagu ceebeeyey soo maaha, waana lagu ceebeeyey. Hal xaraf oo kitaabka Alle iyo sunnada nabiga ah oo sheegaaya in jin la kaalmayso si jin loo daweeyo, hal xaraf bal soo raadiye oo kitaabka Alle iyo sunnada nabiga. Ilaa mas'alada haddii culummadu laba qowl ka leeyihiin, kitaabkay sunnada lagu miisaamaa soo ma? Hal xaraf. Arrintuna waa qeyb, caqli laguma ogaa karo, waa qeyb. Wa can Khawlata binti Xakiim qaalad waxay tihi samictu rasuul Allah, rasuulka Ilaahi ayaan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay, man nasala qofkii dega mansilan meel la dego, meel la dego qofkii dega oo faqaala yidhaahdaa acuudu bikalimaat illaah, Allah kelimaadkiisa ayaan magan gelaa, kelimooyinka attaamaati oo dhammayska tiran, min shari maa shay shartiisaan ka magangelaa khalaqa ilaa uu abuuray, lam yadurahu qofkaas ma dhibo shay-un shay xataa yartaxila ilaa uu ka guuro min mansilihi meeshaas uu degan yahay daalika oo kaas ah. Rawaahu Muslimaa wariyey xadiidkan. Khawla binti Xakiim qaalad waxay tihi samictu rasuul Allah, rasuulka Ilaahi ayaan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyay. Fiiriya islaamka diinta wey, islaamku waa diinta. Shay markay ummadda u diiddo ay dan moodayaan, dan maahan wax sharcigu diidaye, dariiq kaleetoo xalaal ah oo danta lagu gaaraa sharcigu sheega. Jinni magangelidiis iyo kaalmaysigiis marka la xidhay albaabkaas, dariiqaa sharcigu sheegay looga nabadgalo sharta. Meeshaa jin ka magangeli laheed, Ilaahay kelimaadkiisa magan gal, isagaa kugu filan. Fiiriy, qof alla qofkii waadi dega, meel cidlaahaa degta, jinaad ka cabsan, bahalaad ka cabsan, banu aadanaad ka cabsan, Jiriyaad ka cabsan, guriyaad degtay, dukaanaad furatay, xafiisaad furatay, meel alla meeshaad cagta dhigtoo degto waxa ku magan geli karaa waa Allah. Ee waxaad tidhi acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqa. Xaqiiqo weeye intaad deganta inaan wax ku dhibayo la waa xaqiiqo. Nabi Maxamedaa noo sheegay sala allahu alay wasalam. Guri alle gurigaad degto saas leh, cagaha markaad soo dhigto acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa khalaq. Markaad safartood meel degto acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa khalaq. Saas dhig. Albaab markuu sharcigu xidho albaabuu fura. Man nasala qofkii dega mansilan meel la dego oo faqaala yidhaahda acuudu waxaan magangelaa bikalimaatillaahi kelimooyinka alle. Kelimooyinka alle qur-aankaa ka mid. Waxay ku tusaydaa kalaamka alle inuusan makhluuq ahayn. Maxaa yaele makhluuq lama magan galo, makhluuq lama magan galo. Maadaama la yidhi kelimaadka allah la magan gelaa, kelimaadka alle waa sifaat ilaahay, allaha la magan gelaa marka ma ahan makhluuq. Saas darteeda waa kan shaarix idiin soo naqlinaa inuu yidhi shaykhulislaam ibnu Taymiya raximahullah waqad nasa ala'immatu ka Axmed wa kayrihi, a'immada muslimiintu waxay nasgareeyeenoo caddeeyeen sida Imaam Axmed iyo qayrkiisba calaa annahu laa tajuusu listicaadatu bimakhluuq, ma bannaano makhluuq in la magan galo. Wa haada mima istadalluu bihi calaa anna kalaam allaahi hayru makhluuq. Saas darteeday u daliishadeen xadiidkan dhahaya kelimaadka alle ha la magan galo inaan kalaamka alle uusan makhluuq ahayn, saasay u daliishadeen. Maxaa yeelay nabiga waxaa ka sugan inuu magan galay kelimaadka alle dadkana amray. Saas darteeday culummadu nahiyeen in laysku aqriyo can altacaaziib waatacaawiid, in laysku aqriyo ama magangal loo laga dhigto allatii laa yucrafu macnaaha, kelimaad aan macnahooda la gelayn, khashyata an yakuuna fiiha shirk. Maxaa waxaa laga baqaa in shirki soo galo. Anagii markaan waxyaalaha qur-aanka dadka lagu aqriyo adkaarta iyo ka hadlayna nidhi shuruud saddexa waxaa ka mid a waxa qofka lagu aqriyo wax macnahooda la yaqaan inuu yahay. Soo ma jeedid? Waa inuu yahay wax macnahooda la yaqaan. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya kaliya maahane, culummada muslimiinta sidaasay u soo wada naqliyeen, salafkuna saasay u wada sheegi jireen. Kitaabkan waa Khalqu Afcaali Alcibaad, Imaam Bukhaariya iskale, Saxiixbukhaariga sheikha iska lahaa iskale. Soo ma jeedid? Nusqadan aan hayo 88 safxada ah, shiiqiisii Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaa'i sidaan ayuu ka sheegay. Wuxuu yidhi sidaan: baabu maa kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yastaciidu bikalimaat illaahi laa bikalaami gayrihi. Firiya baabkaanoo dhan wuxuu ka hadlaa wixii Nebi Muxamed ahaa sala allahu calayh wasalam mid magan gala kelimaadka alle, kalaam kale ma magangeli jiro. Markaasuu yidhi wa qaala Nucaym, waa shiikiisii Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci, wuxuu yidhi Nucaym: laa yustacaadu bimakhluuq, makhluuq lama magan galo, walaa bikalaami alcibaad, addoommada hadalkooda lama magan galo, waljinni jinni lama magan galo, walinsi insi lama magan galo, walmalaa'ikati malaa'ig lama magan galo, ma la magan galo, malaa'igta lama magan galo. Wa fii haadaa daliilun, kaas waxaa ku sugan waxna tusaya anna kalaam allaahi hayru makhluuq, inaan kalaamka alle makhluuq ahayn, wa anna siwaahu makhluuqun, waxaa ka soo harana waa makhluuq. Taasuuna tusaya. Maxaa yeele inuusan makhluuqan waxaan ku garannay nabigiyaa na amraya inaan magan galno, nabigee noo sheegaya inaan magan galno. Marka qur-aanku ma ahan makhluuq, waa kalaamkii alle, waa la magan geli karaa marka asaga, maxaa yeele waa sifo Ilaahay. Man nazala, qofkii degay mansilan meel la dego, faqaala yidhahda acuudu bikalimaat illaah, kelimaadka ilaahayaa magan gelaa, kelimaadka attaamaati dhammayska tiran oo nuqsaan iyo ceeb aan lahayn wey, wax nuqsaan iyo ceeba aan lahayn, min shari maa shay shartiisaan ka magangala khalaqa ilaahay u abuuray. Wax aan alla abuurin ma jiraan, soo maa? Alla wixii ka soo haray waa makhluuq alla abuuray. Waxay u qaybsan yihin waxa alla abuuray wax sharlaya waxaan shar lahayn. Kuwa shartale shartoodaad ka magangele, maaha makhluuqoo dhan. Nabiyaalku wax shara ma leh, malaa'igtu wax shara ma leh, jannadu wax shara ma leh, ee makhluuqa shartale shartiisaan ka magangela wey. Kalaamku waa muqayad biwasfi, inta Ilaah abuuree shartale wey, shartoodaan ka magangela, waa muqayad biwasfi kalaamku.
Qayd waxaa lagu qaydaa wasfi ee makhluuqoo dhan dhihi mayda. Ma nabiyaalka Ilahay ka magangeli? Nabiyaalku wax shara ma leh, malaa'igtu wax shara ma leh, jannadu wax shara ma leh, laakiin makhluuqa inta sharta leh sida jinka iyo insiga, bahallada dadka cuna, dhammaan wixii sharle, ibliis, naarta, wax allo waxaa sharle shartoodaan ka magangala wey, shartooda aan ka magangala. Acuudu waxaan magangala bikalimaatillahi, ilahay kelimooyinkiisa, kelimooyinka attaamaati ee dhammayska tiran, min shari maa shay shartiisaan ka magangalaa khalaqa ilaahay uu abuuray. Wax alla waxa alla abuuray inta shartale aan ka magangalaa. Qofka saas yidhaahdaa lam yadurahu ma dhibo shay-un shay xataa yartaxila intuu ka guurayo min mansilihi, meeshaas uu dego, daalika kaasa. Meeshii marka awal jinka laga magangelayay, jinka joojiya, halkan aada wey. Rawaahu Muslim aana xadiidka wariyey. Wuxuu shaarixa idiin soo naqlinaa Imaam Alqurdubi, Abucabaas Alqurdubi wey, maahan tafsiirka shiiqale Abu Cabdillaahi, maahan Alqurdubi, Abu Cabdillahi Alqurdubi shiiqiisii wey, Abulcabaas Alqurdubi ee Mufhimka kitaabka leela iskale. Wuxuu yidhi: haadaa khabarun saxiixun, xadiidkan waa saxiix, wa qowlu saadiqun, waa hadal run ah ilaa nabiyuba ka soo fulaye. Calimnaa sidqahu daliilan wa tajriba, inuu run yahay waxaan ku ogaanay yidhi daliil ahaan, waa dariiqa lagu ogaado axaadiista, iyo tajruba ahaan waaba tijaabinay. Fiiriye, wuxuu yidhi shiiqaasu culammada muslimiintu diinka waa ku dhaqmaan, markaasayna iimaankoodu kordhaa. Fa innii mundu samictu haada alkhabara camiltu calayhi falam yaduranii shayun ilaa an taraktuhu faladaqatnii caqrab bilmahdiya. Wuxuu yidhi markaan maqlay laga soo bilaabay xadiidkaas waa ku dhaqmi jiray, weligay hal shay ima dhibin. Xadiidkaasaan saynta haysta, weligay hal shay ima dhibin. Markii dambaan halmaamay yidhi, markaasaa waxay qarinay haraan ama hangaralle amase dabaqaro, baalka dabagodka, dibqallooc, dibqalloocaasay qarinay ka halmaamay. Markaasaan fekeray orxaa kugu salliday, magan allaad aheedo allaad magan gashay. Saa waxaan xasuusta inaan ba akrinba adkaartiiba, adkaartiiba inaanan akrin. Markaasaan isla hadlo, waxaan naftayda idigu yidhi sidii nabigu ninka yidhi sala allahu alay slam. Waqtigii nabiga ninaa dibqallooc qaniinay. Markaasaa nabigu ku yidhi: amaa inaka low qulta xiina amsayta acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq lam tadurak. Haddaad dhihi laheed markaad galabaysatay, bacda alcasiraa la akriya adkaarulmasaaga, casirka ilaa qoraxdu ay dhacaydo, intaan qoraxdu dhicinaa la akriya, ee bacdilmaqriba ma akhriyo, intaan qoraxdu dhicin aa la akriya adkaarulmasaaga. Nabigu wuxuu ku yidhi markaad galabaysatay haddaad dhihi laheed acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq, kuma qaniinteen, dibqallooc kuma cuneen. Laakiin dibqallooc iyo jin iyo beloo dhan waxaad ishaydaan marka aad ka tagto magangalka Ilaahay. Markaas wey marka balaayadaas imaanayda. Tan kaleeto waxay ahlucilmigu yidhaahdaan, waxaa dhici karta dadka gabal inta akhriyaan in bahallana cunaan. Waa maxay? Waa qofaan aaminsanayn, maba aaminsanan, waxay horta iska baroobe waxaan ay sheegaayeen. Markaasoo kale in Ilaahayba ku imtixaano oo lagu sallidaa dhacdo. Laakiin adoo og Nebi Maxamedaa yidhi mana dhici karto in wax kale dhacaan, siduu u yiriya u noqoy, adoo aaminsan ha ka yaabin inuu ku cuno. Fiihi filbaabi, baabka, masaa'ilu, masalooyina ku sugan. Alulaa tafsiiru aayat aljinni. Wallah subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.